Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Lafta Gareen oo lagu soo canaantay Kenya, ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaha qerada weyn laaw, mar labaad iyo mar saddexaad waa SMC aan laydinka lahayn. Madaxweynaha dowladda Mayland, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo shir beesha caalamka kula qaatay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisii Nairobi, ayaa waxaa la weydiiyey sababta doorashada uu qabsan waayay. Markaasaa Lafta Gareen waxa uu ku jawaabay in uu diyaarsaday doorasho dadban, balse laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu diiday in doorashada dadban uu galo. Beesha caalamku waxay u sheegeen madaxweyne Lafta Gareen, iyagoo dhagaha ka maroojinaya, in mashaariicda ay siiyaan dowladdiisii Mayland ay joojin doonaan, islamarkaana aanay bixin karinba haddii mandate cusub aanu helin ilaa iyo bisha May. Waxay u sheegeen in doorasho dadban iyo doorasho qofii cod ah midna aanay waxba ka qusaynin, iyaku ay doonayaan in doorasho degdega uu galo. Haddii doorasho uu qabsan waayana Lafta Gareen, sida ay ku yidhaahdeen, aan kuu aragno inaad tahay hogaamiye kooxeed xoog ku haysta qaranka Mayland oo diiday inuu doorasho galo. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku andacooday in Xasan Sheekh Maxamuud uu u diiday, islamarkaana uu ku qasbay doorasho qofii coda inuu la sugo Villa Soomaaliya amarka ay wadato inuu qaato Lafta Gareen. Balse laakiin beesha caalamka ayaa u sheegay Cabdicasiis Lafta Gareen in doorasho uu qabsado inta aan la gaarin bisha Juun, islamarkaana waxay damaanad siiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu marnaba weerari karin stateka Maryland iyo madaxweyne Lafta Gareen iyo dowladdiisaba, isagoo ku amarka taaglaynaya awoodda qarannimada Soomaaliya. 15-kii May 2022-ka teendhadii Afisyooni ummadda Soomaaliyeed ay ugu dhiibteen calanka ka dhexeeya buluugga ah, kaasoo la helay madax bannaanidiisii sanadkii 1960-kii. Haddaba madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo beesha caalamka ayaa waxay ku soo kala tageen in doorasho degdega uu galo, waxaana loo badinayaa madaxweyne Lafta Gareen in doorashadiisii uu qabsado bisha Abriil ilaa iyo ugu dambayn bisha May 2025-ka, iyadoo cagsigana madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey, sida aan live-ka idinkula wadaagnay, ay u sheegeen in bisha May marka la gaaro looga fadhiyo inuu keeno jadwal doorasho heshiis lagu yahay oo Soomaalida oo dhan ay ka raalli tahay, loo dhan yahay, hadday tahay Puntland, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay KGS, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Khaatumo, hadday tahay Hirshabeelle iyo weliba gobollada waqooyi oo maanta loo yaqaano Somaliland. Si kale haddaan u dhigo, doorasho ay ka wada raalli yihiin Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye, Danwadaag, May iyo Maxaa, magaca siman, maadaama shantaasi qabiil ee ka kooban labada qowmiyadood Soomaalidu, Mayga iyo Maxaaga, baarlamaanka Soomaaliya qofna aanu ka maqnayn, walow baadil uu ku dhisan yahay 4.5, macnihii dad la dulmiyey, kan aqalka sarena uuba ugu daran yahay, macnihii dulmiga uu ku dhisan yahay baarlamaanka senatarada. Si kastoy ahaataba, Cabdicasiis Lafta Gareen oo la soo siiyey damaanad qaad in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo aanu u soo qaadi karin ayaa ma arkaysa wuxuu qabsan doonaa sida qorshaysan doorasho qof, macnihii doorasho dadban oo macnihii mandate cusub uu ku samaysanayo, taasoo meesha ka saaraysa hadday dhacdo in Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii uu ka dabowday Lafta Gareen ee ahaa inuu xisbigiisa ku soo biiro UPD iyo ma arkayse inuu qabsado stateka Maryland habaa'an manhuuran, hal bacaad lagu lisay sheekada ay noqon karto. Waxaana meeshaasi macnihii ku soo afjarmaysa.
Riyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku doonayey in qof maqaarsaar ah uu geysto magaalada Baydhabo si dhulka dadka Mayow Mayga ku hadla Soomaaliyeed ee sharafta leh loo qabsado, sidii 30 sano ka hor lagu samayn jirayna bukaaraha lagu gubo, islamarkaana biyahooda laga iibiyo oo la kufsado dhalley iyo dhalloy dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka yar ee dhebiga lagala daba dhankaxayna dhibaato badan loo geysto, buunshada iyo ukunta iyo waagadana laga cashuurto, dalkuna ay ka ahaadaan third citizens waxa loo yaqaano. Marka la doonana shahaadada Soomaalinimada la siiyo, marka la doonana shahaadada Soomaalinimadu guruub gaar ah iyo qolyo gaar ah oo dalka inay dhibaateeyaan mooyaane badanaa aan wax tarin ay sidaas ugu tagrifalaan shacabka Soomaaliyeed awooddooda. Si kastoy ahaataba, arrinkan waxaa soo dhoweynaya qabsashada doorashada dadban ee Cabdicasiis Laftagareen ee tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ka boodaya shacabka Soomaaliyeed oo maantay doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga badbaadiyo oo laga qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa middan waxay ku noqon doontaa dhabar jab siyaasadeed oo aad u weyn, isagoo horaan u weeraray Puntland iyo Jubbaland oo qayb ka ah dowladnimada Soomaaliya, balse laakiin uu islahaa macnihii ku jabi qolyahan Mayland ee ma arkayse ku abtirsada dhulka webiyada ah, si sawirka soo baxaya Villa Soomaaliya aanu u noqon Hawiye oo meelaha yuuryuurura oo qura. Balse laakiin haddii Lafta Gareen uu ka baxaa doorasho dadbanna uu qabsado, waxay noqonaysaa in ma arkaysa Hawiye keliya ah oo isugu soo haro Villa Soomaaliya. Taasaana kaliftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markay cisbitaal gabadhiisu ay leedahay oo cusub oo lagu magacaabo Hodan magaalada Muqdisho uu ka daafuray saacadihii ugu dambeeyey, ummadda Soomaaliyeedna uu u tusay in cisbitaalkaasi dan uu u yahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dhaqaatiir ajaaniib ah uu meesha ku xayeysiinayey. Markuu ka soo noqday kadib, Xasan Sheekh Maxamuud inuu Hawiye la shiray, islamarkaana uu u sheegay in hawiyismka macnihii baraha bulshada iyo idaacadaha lala soo istaago si xukunka ma arkayse macnihii Hawiye uu u haysan karo, isagoo Hawiye jaranjar ka dhiganayo. Balse laakiin Hawiyaha caqliga leh way og yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo aan doonaynin, isagoo ku nuuxnuuxsaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qabsaday ama uu doonayo inuu qabsado gobolka Banaadir, aanu u shaqaynaynin ninkaasi Hawiye, balse uu u shaqaynayo Soomaalinimo. Soomaalinimaduna Hawiye aanay wax tarin, ay dhib ku noqonayso haddii dowladnimo Soomaaliyeed ay timaado oo dhab ah, isla xisaabtan uu imaan karo, sida uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay odayaasha Hawiye. Doorashada dadban ee Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale waxaa soo dhoweynaya Puntland iyo Jubbaland oo horaanba loo weeraray, iyaga oo sheedda ka eegayey ama ilqoorka waxa uu samayn doono Cabdicasiis Laftagareen. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan, marxaladda dalkan, marxaladda dalkooda hadda uu ku jiro, waxay isha ku wada hayaan si gaar ah Cabdicasiis Laftagareen oo ah madaxweynaha dowladda Mayland, oo waxay isleeyihiin dalkama waxbuu ka badbaadin doonaa, maadaama halbowlaha dhiigga waraabiya dowladnimada Soomaaliya, udubdhaxaadka, tiirka jaangooyaha doorashada Soomaaliyeed, 77da jumhuurtana ninka soo saara uu yahay stateka Maryland. Dhegaystayaal, daawadayaal, aragaane beesha caalamka iyo Lafta Gareen haddii ay ku soo kala tageen, Lafta Gareen inuu doorashadiisii qabsado, islamarkaana mandate uu u baahan yahay, haddii kale mashaariic dhururuq aanay siin doonin dowladdiisii, in Lafta Gareen uu ku dhaqaaqa doorashadiisii iyo in uu ka boodo ma arkayse hadalka beesha caalamka, tareenka Xasan Sheekh Maxamuud oo sii hallaabaya, sii dhiiqoonaya, doonida Xasan oo sii baaxaadegaysaa, inuu ma arkayse sii saarnaado, uu diido inuu ka soo dego, waan arki doonnaa biidni illaahi baari. Halkaasi ayaana xogta kulanka beesha caalamka iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ku soo gebagabayn doonaa. Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, dhegayste, daawade, mudane, marwo, dal iyo dibad meeshaad joogtidba, haddaad tahay Dir iyo Daarood, Digil iyo Aw Mirifladan wadaag maa iyo maxaa, maxay kula tahay haddii beesha caalamka iyo Lafta Gareen intaasi ay kala gaadhay? Ma kula tahay Lafta Gareen inuu doorasho Dadban uu qabsan doono bisha May ugu dambayn ama intaan la gaadhin, mise waxaad isleedahay wax doorashaa ma qabsan doono oo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kabaha u sidi doonaa ilaa iyo doontiisu ay quusto? Jawaab su-aashaasi jawaabteeda oo togan iyo ra'yigaaga haddaad garatayba soo tuur. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaatana, ballantanadu waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, firdowsa walaalayaal, firdowsa.
Maanta waxa uu magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, safiirka dowladda Denmark u fadhiya Soomaaliya iyo tiim la socday. Waxayna ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin kaalmada ay dowladda Denmark ay u fidiso guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, iyo arrimaha soo kordhay oo la xiriira mucaawinadii ay dowladda Maraykanka ay ka joojisay wadamada adduunka ee USAID-ka ay bixinaysay, iyo sida ay arintaasi u saameyn doonto dadka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii wadahadalku wuxuu ahaa mid aada u wanaagsan. Waxa uu madaxweynaha uga mahadceliyey danjiraha dowladda Denmarka kaalmada joogtada ah ee ay dowladda Denmark la garab taagan tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo waxay ka wada hadleen sidii loo kordhin lahaa kaalmadaasi, maadaama ay istaagtay mucaawanadii ay dowladda Maraykanka siinaysay dalka Soomaaliya oo ka mid ah adduun weynaha kaalmadaasi laga joojiyey. Marka runtii waa arintaasi waxay ku dhacday jawi aada u wanaagsan, oo safiirkana uu wixii uu warbixin mashaariicda iyo kaalmada ay dowladda Denmark ka fuliso Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed gaar ahaan ayuu madaxweynaha la wadaagay. Waxaana dhinaca goobjoogka ah shirkaasi ama kulankaasi dhinaca Koonfur Galbeed wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed, oo wasiirka qorsheynta iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka. Kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday jawi is-afgarad ah. Waxyaabaha laga wada hadlay oo dhan oo la isku afgartay. Waa mahadsantihiin.
Waa su'aala weynoo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weynoo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaala unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko.